الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamku isugu duceeyo: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa si gaara inaan marka u salaamo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa, labada gole ee baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska, odayaasha dhaqanka oo ugu horeeya imaamka Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo saaxiibkay Garaad Cagay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, mansab kasta iyo magac kastoo ay meeshan ku fadhiyaan. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa intaanan ajandaha gelin inaan u mahad celiyo beesha walaalahan Soomaaliyeed ee gogosha dhigtay oo ah beesha Mudulood. Waxaana leeyahay wakhtigii ugu habboonaa ayaad xafladdan qabateen. Sababtuna waxay tahay wasaaraddii u dambeysay xukuumaddu shalay ayay la waraagtay. Intaa kadib, ajanduhu waa soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo xukuumaddiisa Dan Qaran. Xukuumad kasta magac bay leedahay. Xukuumaddan hadda Dan Qaran baa la yidhaahdaa sida laynoo sheegay. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa soo dhowaada. Shantii beelood ee Soomaaliyeed meeshan way fadhiyaan, waana idin soo dhoweynayaan. Soo dhoweyn kadibna way idin ducaynayaan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu idinla garab galo hawsha baaxadda leh ee idin hor taalla. Mar haddaanu idiin ducaynay, idinna hambalyaynay, idinna soo dhoweynay, afar qodob tirada ku darsada. Soomaali maanta afar qodob waa idinka sugaysaa, waa inta ugu culus. Soomaali dib u heshiisiin waa idinka sugaysaa. Soomaali dalka ood xoraysaan bay idinka sugaysaa. Soomaali jidadka Soomaali dalkeeda oo dhan inaad furtaan baa laydinka sugayaa. Qodobka ugu muhiimsani waxa weeye inaad naga saartaan 4.5-ka oo aad qof iyo codna gaarsiisaan. Annagoo idiin hambalyaynayna, idin soo dhoweynayna, idiina ducaynayna in badan. Waa shantii beelood bay beesha Mudulood walaalehen isugu keen yeertay. Anigu waxaan ku hadlayaa afka beesha Daarood, min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni. Waxaana ballan qaadaynaa inaanu dowladda taageerno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dowladda taageerno. Beelaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay sidaas sameeyaan. Baaqa marka aan rabo inaan Soomaali u diro dal iyo dibad waxa weeye, Soomaali waxaan ka rabnaa oo walaalaheen aan ugu baaqayaa inaan dowladda la shaqayno. Shacabkeennu kama liito shacabka Turkiga ee dowladdoodii inqilaabka u diiday. Innagana waxaan qabaa haddaynu shacabkeennu dowladda la shaqayno inay dowladdu horu marayso. Ilaahay xamdigiis weeye, waxaynu nahay qowmiyad Soomaali la yidhaahdo. Qowmiyad halkaa qowmiyad baa dalkaa Soomaaliya ku nool, hal diin haysata, hal luqad leh, hal dhaqan leh, hal diinana leh. In dalkii laysu keeni waayo wax macquula ma aha. Marka Soomaali dal iyo dibad waxaan leeyahay aan u istaagno dalkeenna sidaan u dhisan lahayn. Dalkeennu waa dal barwaaqo ah. Cid walbi waxa ay ugu haliilayso ama ugu ordayso waa khayraadka dalka ku jira. Soomaali baana laga rabaa inay difaacdaan. Haddaan ku noqdo xukuumadda, waxaan leeyahay xukuumadda waxaa horta waano idinku filan iyo dardaaran hadalkii barbaarta gaasaaman iyo saaxiibkay Garaad Cagay.
Ee ahaa wallaahi waad dhaarateen, kitaab baad gacanta saarteen, waana laydin warsaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay suldaanka. Markaan waxaad la soo.